Subaxna Maaqir imaadaadna leedahay, subaxna Qaatumo, subaxna Puntland. Waa la kaftamay oo waxaan ku yidhi Puntland baa tarantay, iyadaa Qaatumo dhashay, Maaqirna way dhali doontaa, ku bishaaraysta.
Shirkii wuxuu noqday shir urur wato oo dabadiyo gudo isaga qaylaro ordirsaday oo raba beesha Naalay Axmed inay baabi'iyaan.
Dibaddan aad ula hadlaya. Markaad dibadda joogtaan waxaad tidhaahdaan hebel iyo hebel baa ka madaxay, lacagta u shuba. Lacagtayadii baa nala ku laayaba oo siyaasada loo galay oo annaka nala ku xoog marinaya lacagtiinnii, in xoog nala ku meel mariyo oo quwadna weliba rasaasna nala ku riday, weliba rasaasna nagu tarasatayaal. Marka waxaasoo dhanna waxaa dhibta keenay dadkaa dibadda. Lacagtiinnu waa mushkulad.
Bal sidee baa wax loo kala maaraynaya? Warsangeli maamul buu rabaa, Dhulbahante maamul buu rabaa, Majeerteen maamul buu rabaa, Dashiishiya Siwaaqroon waxbay rabaan. Sidee bal loo kala maaraynaya? Sidee ayaa wax loo kala maaraynaya? Ninkan odayga aad codkiisa maqlayseen ayaa ugu xigmad badnaayo, wuxuu yidhi ma taqaanaa yaa hooyadii federaalka Puntland. Hadday sidaad ogtihiinba Puntland waa hooyadii federaalka, moogta way rinta, way uuraysata. Kadib waxay dhashay ma taqaanaa, Khaatumay dhashay buu yidhi. Yaa kadib Khaatumay dhashay buu yidhi. Haddana waa la hayaa buu yidhi, oo waxay soo wadaa inay dhasho Maakhir. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Caawana waxa aynu falanqayn doonaa oo lafaguri doonaa Puntland, Maakhir, SSC Khaatumo oo dhammaantood hal mar isku qarxay. Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Dashiishe, Cali Salebaan, Hebelkaa Maxamuud, wixiiba hal mar ayay isku qarxeen. Dhanka Puntland laftigeeda ayaa labadaba waxay ku tilmaantay wax xaaraan ah, wax xaaraan ah ayay ku tilmaantay labadaba. Nimankii beesha Daarood horta sanadkan waxay sameeyeen wax alla wixii ay samayn karayeen ayay sanadkan sameeyeen, laakiin ilaa iminka waxba uma hirgelin, waxba uma suuro gelin. Yaa wax alla wax u suuro galay ilaa iyo hadda oo la taaban karo oo la isku hallayn karo oo la odhan karo waxaasay ku guulaysteen haba yaraatee ma jirto. Maxaa sababay talo? Taa isweydiin mayno, taas wakhtigaynu u daynaynaa. Laakiin xaaladdu iminka waxay maraysaa hadaf, hadaf bay maraysaa xaaladdu. Waxaa hadafka la yidhaahdaa neefka geela ah markuu geelu hawdkaa cidlada iska daaqayo, waxaa jira neef neef is-ilaawe baa jira. Macnaha xooluhu sida bani aadanka wax way gartaan, cidlada way iska ilaaliyaan. Neef neef waxaa jira markaas is-ilaawa, siduu isaga daaqayo, siduu kaynta isaga jiro, keligii iska danaysta, keligii iska daaqa. Xilli dambe oo xoolihii kale oo dhan ka tageen oo geelii ka tageen, geelii uu ka tegey yaa oo meeluu ku sheegi kara aanay jirin, ayuu soo boodaa. Markaas ayuu soo boodaa soo naxaa. Laakiin xilligaas dhinac alla dhinac uu geeli ka xigo ma yaqaano neefkaasi. Ma bari buu ka xigaa, ma galbeed buu ka xigaa, ma koonfur buu ka xigaa, ma waqooyi buu ka xigaa, ma meel alla. Markaas waa inuu afarta dhinacba u ordaa, afarta dhinacba marba dhinac waa inuu u ordaa, waa inuu galbeed u ordaayo, xagga galbeed u ordaa. In markuu waxba arki waayo waa inuu haddana xaggu ka yimi u ordaa, markuu waxba arki waayo xagga kale waa inuu u ordaa. Afarta dhinacba, afarta jihaba waa inuu neefku u ordaa. Nimanka iyaga ahaa hadaf bay ku jiraan, hadaf ayay ku jiraan. Neef geela oo geeliisii ka lumay oo kale siduu marba dhinac ugu ordo yaa ayay ku jiraan. Halkaas wararka aad arkaysaan amaba codadka aad arkaysaan iyo muuqaalada aad arkaysaan waxay ka kala imanayaan Badhan, Boosaaso, Garowe, Xudun, Laascaanood, intaasoo dhan ayay ka kala imanayaan. Laakiin cid u jawaabaysaa haba yaraatee ma jirto.
Cid la hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Waa dhibaato weyn marka aad qayliso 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 ee cid kula hadasho iyo cid kuu jawaabta aada weydo. Yaa waa dhibaato weyn oo dhibaatadaada cid kula hadasha oo kuu yeedhaa oo aad kula eeratid markaad weydo, dhibaato weyn weeyaan. Odaygiina Garaad Cali ahaa maalintii malaha 15aad oo socod ah ayuu ku jiraa. Maalin walba wuu hadlayaa, maalin walba meel buu ka khudbadaynaya, maalin walba waa la soo dhaweynaya, maalin walba caagad baa loo garaacaya. Arninku dul badana, ninku waa nin xabsi ku jira show. Somaliland baa 15 sannadood ninkaas isaga ah xabsi ku haysay, meel duur ah oo tuulo ah oo xataa aan biyo aan laga helin, xataa iska daa meeshaas cunto xataa lagama helo. Nimankii Dhulbahante waxay isugu tageen, gaar ahaan nimankii Maxamuud Garaad la odhan jiray qayb ka mida, waxay isugu tageen meesha la yidhaahdo Awrboogays oo ka tirsan degmada Taleex hoos tagta. Wax alla wixii odayaal ahaa waa kuwan cabaadaya ee cabanaya ee leh rasaas baa nalagu riday, suug baa dabadda naloo qabtay, tarantasaa nalagu riday, teedhisaban baa hareeraha nalaga marsiiyey, duur baa nalagu xidxidha, maxaabiis baanu nahay. Waa kuwan iyagoo qaylinaya. Kale waxaa isla liita iyaguna oo markaasi xaaladdu ay ku xun tahay nimankii Warsangeli iyo nimankii Majeerteen. Bal sidee baa wax loo kala maaraynaya? Warsangeli maamul buu rabaa, Dhulbahante maamul buu rabaa, Majeerteen maamul buu rabaa, Dashiishiya Siwaaqroon waxbay rabaan. Sidee ba loo kala maaraynaya? Sidee ayaa wax loo kala maaraynaya? Ninkan odayga aad codkiisa maqlayseen ayaa ugu xigmad badnaayo, wuxuu yidhi ma taqaanaa yaa hooyadii federaalka Puntland. Hadda sidaad ogtihiinba Puntland waa hooyadii federaalka, moogta way rinta, way uuraysata. Kadib waxay dhashay ma taqaanaa, Khaatuma dhashay buu yidhi. Yaa kadib Khaatuma dhashay buu yidhi. Haddana waa la hayaa buu yidhi, oo waxay soo wadaa inay dhasho Maakhir. Maakhir ayay haddana rabtaa inay dhasho. Yaa laakiin waxaan uga baqanaa buu yidhi hooyada federaalku aakhirka in ay umul aroorto. Ya inay umul aroorto yaa ayaan ka cabsananaa buu yidhi, sababtoo ah waxaan u furnayn bay isku gashay, howlo aanay xallin karin bay dhexda uga jirtaa. Waxa weeyaan xaaladeedu waa bariga dhexe, allow sahal weeyaan. Meeshan xorriyad darrada laga soo sheegayo ee odayaashu ay leeyihiin waa nalagu afduubtay, ee odayaashu ay leeyihiin rasaas baa nalala dhacay iyo qoryo waaweyn oo tignika ah baa nalagu xereeyey, ee qaarna ay leeyihiin waa la haystaa oo maxaabiis weeyaan, waa Lascanood duleedkeeda weeyaan, Lascanood duleedkeeda weeyaan. Hadda ogow oo horta shirkaas isaga ah waxaa ku dhex dagaalamaya mataqaanaa Khaatumo iyo Puntland baa ku dhex dagaalamaya shirkaa Dhulbahante gudihiisa. Shirka kale ee nimanka la yidhaahdo Maakhir sheeganaya ee Warsangeli waxaa ku dhex dagaalamaya Maakhir Warsangeli oo Warsangeli ah iyo Puntland baa ku dhex dagaalamaya. War nimanka Daaro, war nimanka soo kuwii odhan jiray maaha yaa war awowayaal, war sawdinkii odhan jiray bahasha siyaasadda annagaa samayna, yaa sawdinka odhan jiray Soomaaliya xal aan annaga ahayn madaxweyne Daaroodii markuu joogo Soomaaliya way qurux badataa, sawdinkii odhan jiray yaa Soomaaliya madaxweyne Daaroodii markuu joogo way qurux badataa oo bari bay yeelataa oo macal bay yeelataa oo kuris bay yeelataa oo waxay yeelataa bahalkii bay yeelataa, sawdinka odhan jiray maaha. Waa sidee? Maxay tahay ciyaarta waxaraha iyo dundumada maxay tahay? Oo ma halkaasaad ku dambayseen? Ma ciyaarta waxaraha iyo dundumada ayaad ku dambayseen? War ciyaarta waxaraha iyo dundumadu ha socoto, ciyaarta waxaraha iyo dundumadu ha socoto. Annagu hadda sidaad ogtihiinba waxaan soo wadnaa wax badan baan soo wadnaa. Doy Shabeelle waa soo socotaa, Banaadir State waa soo socotaa, Doy Shabeelle yaa oo ah Bu'aale iyo Baraawe, Bu'aale iyo Baraawe jidkay kusoo jiraan. 21 degmo oo gobolka Banaadir ahna Iyana jidkay kusoo jiraan. Waa sandulle, sankaa la iskaga tolaya, sanka ayaa la iskaga tolaya. Waadna ku biyo cabbi doontaan dee ilaa aad miyirsataan oo aynu isla keenno oo aynu isla miyirsanno. Yaa barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu kaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.